Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Maamulka Jubbaland oo ka hor yimid in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. Taliyaha booliska Puntland oo sheegay in duqayntii u dambeysay ee ka dhacday gobolka Bari lagu dilay in ka badan 10 dagaalame oo Daacish ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Maraykanka u tegay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd kursiga golaha ammaanka. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya taliyihii daraawiishta Shabeellaha Dhexe oo maanta ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay in maxkamad lasoo taagi doono dadka colaadda ka horinaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Baaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon duulimaadyada gudaha dalka Nigeria oo hakadgalay kadib markii ay shaqo joojin ay sameeyeen shirkadaha korontada dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa 3da Juun 2024. Warkan oo uu soo saaray Cabduqaadir Xaamud waxaa faahfaahintiisa la diyaaray waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka hor yimid in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, sida warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Doodo xooggan ayaa ka dhashay hadalkii dhowaan ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali, kaas oo sheegay in dowladda Soomaaliya qabanqaabinayso qorshe ay ku doonayso in dhammaan ciidamada Itoobiya ay kaga baxaan gudaha dalka dhammaadka sanadkan 2024 marka uu dhammaado howlgalka ATMIS. Arrintan waxaa si weyn uga hor yimid maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay ugu dambeysay Jubbaland oo sheegtay in arrintaasi aysan macquul ahayn xilligan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay inay arrintaasi tahay xaalad adag. Waxaa keliya uu ka faa'iidayo waa khawaarijta, mana ahan arrin ay isku raacsan yihiin dadka waxwada leh, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay VOA. Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintani sii dusiyey islamarkaasna la wadaagay bulshada Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay jiri doonaan ciidamo ka socda wadamada kale ee ka tirsan ATMIS oo sii jooga Soomaaliya, qaybna ka noqonaya howlgalka beddelaya ATMIS oo aan weli magac loo bixin, balse la filayo inay xilka la wareegaan laga bilaabo Janaayo 2025. Qorshaha dowladda Soomaaliya ay rabto inay ciidamada Itoobiya dalka kaga saarto ayaa la aaminsan yahay inay daba socoto khilaafka culus ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo salka ku haya damaca Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya.
Taliyaha booliiska maamulka Puntland ayaa sheegay in duqeyntii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Bari lagu dilay in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan ururka Daacish. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkeen noo soo diray.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Janaan Muumin Cabdi Shire ayaa ka hadlay howlgallo dhinaca amniga ah oo ka dhacay deegaanada Puntland oo ay ku soo qabteen in ka badan 20 lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay duqayntii 31-kii May ciidamada militariga Maraykanka ee Africom ay sheegeen inay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka Dhadaar, oo uu sheegay in lagu dilay tiro ka badan saddex xubnood oo ka tirsan ururka Daacish oo horay Maraykanka kuu sheegay. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimahaasi, isaga oo markaasi sheegay in howlgallada ciidamada booliiska ee Puntland iyo kuwa ee sida gaarka u tababaran ay sameeyaan oo ka sameeyaan gobolka Bari ay yihiin markaasi howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada Puntland.
Duqeyntii 31-ka bishii hadda lasoo dhaafay waxay ka dhacday Calmiskaad. Intaa ognahay ilaa 11 qof Daacish ah baa ku dhintay saa xogta ku hayno, ilaa 7 ruux oo kalena way ku dhaawacmeen. Sida qolyaha sirdoonka ay noo sheegeen, laba nin oo saraakiilah ku jira oo saraakiil hoose ah oo Daacish ah. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey meelo farmashiyaal iyo istooro raashin u yaaleen iyo mootooyin ay isticmaalayeen baa ka gubtay saa xogta ku helay. Waxaana fuliyey dowladda Maraykanka.
Duqeyntaas waxay ka dhacday Calmiskaad, khaasatan Jaceyl, degmada Qandala, tuul degaamo hoostaga. Ilaa dhowr meelood bay saamaysay deegaanka Afcab iyo Sheebaab oo ka tirsan toga Dhaalaar. Duqeynta 26-ka ka dhacday Calmadow waxaanu xogta ku helaynaa sheegaysaa horta inaysan khasaaro nafeed aysan cidna kasoo gaarin, ama cadowga ha ahaato ama dadka shacabka oo deegaanka ka agdhow ha ahaato. Meelo galayaal shacab ah oo xijiga ka shaqaystaa leeyihiin oo burburay mooyaane, meel ay dadkaasi degan yihiin oo biyaha iyo raashinka iyo waxa ay dhigtaan cidna kuma dhiman, wax dhaawacna maanan. Walaala, ciidanka amniga oo Puntland jooga nooc kasta ha ahaadeen maalin kasta waxay qabtaan Daacish ama dad lagu tuhunsan yahay ama dembiye kale. Dhowaan waxaa jiray ilaa 7 qof oo Daacish ku qabtay gobolka Bari oo dembiyadaas ku caddaadeen, ilaa dhowr iyo toban kale oo ay xalay iyo maanta ugu dambeysay oo hadda saacado ka hore waxaa lagu qabtay dad dhowr iyo 20 oo tuhmanayaala. Marka way jiraa in dad la qabtay oo lagu qabtay Booso ilaa iyo Xarma iyo meelaha u dhow dhow. Ilaa 23 qof baa la qabtay labada wiig u dambeysay. Waxaa jira dad sanawaad ku salay ilaa 5 sano 6 sano ku xiran xabsiyada waaweyn ama kaba badanba oo xukumanayaal ah. Laakiin anigu waxaan mar haddii qofka la xukumo oo xukun ku dhaco annaga wuuna dhaafayo, dee ciidanka asluubta iyo maxkamaduu ku wareegaa dadka, laakiin baarista ku socotaba anagu mas-uul ka nahay. Tirada dadka baarista u xiran oo Puntland oo dhan ku xiran guud ahaan waa ilaa 98 qof, kuwaas lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin Daacish iyo Shabaab. Aad bay u badan yihiin, tirada hadda kuma sheegi karo, laakiin dad badan baa jira oo dilka xukumana weli la fulin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dalka Mareykanka u tegay sidii ay Soomaaliya u heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee golaha Qaramada Midoobay. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u safray magaalada New York ee dalka Mareykanka si uu u ololeeyo in Soomaaliya ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa imaaneysa ka hor doorashada soo socota ee xubnaha Golaha Ammaanka oo la qorsheynaya 6da Juun inta lagu guda jiro kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Booqashada Wasiir Fiqi ee New York ayaa qayb ka ah dadaalo ballaaran oo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in taageero loogu helo dalabka Soomaaliya, isagoo ujeedkiisu yahay in sare loo qaado doorka dalku ku leeyahay nabadda iyo amniga caalamka. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa dooran doona shan xubnood oo cusub oo ka mid noqon doona Golaha Ammaanka sanadka 2024-ka. Kuraasta diyaarka ee doorashada ayaana loo qeybiyay sida tan: hal kursi oo Afrika ah oo hadda ay haysato Mozambique, hal kursi oo Aasiya Basifica oo ay hadda haysato Jabaan, hal kursi oo Latin America iyo Kareebiyaanka oo ay hadda haysato Ecuador, iyo laba kursi oo loogu talagalay galbeedka Yurub iyo kuwo kale oo WEOG oo ay hadda haystaan Malta iyo Switzerland.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxay dil loo geystay taliyihii daraawiishta booliiska ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay gobolkaasi. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Deegaanka Calabariis oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka taagan xiisad colaadeed ka gadaal markii beelo walaala ah iskaga dileen halkaasi dad rayid ah. Deegaankan ayaa waxaa lagu dilay maanta taliyaha ururka saddexaad ee ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliya ee qaabilsanaa Shabeellada Dhexe, Allah u naxariistay laba xidigle Cabdiqaadir Maxamed Xaashi Juuqlaawe, kadib markii uu ku baxay colaadda taagan. Israsaaseen kooban oo ka dhacday deegaanka Cali Bariise ayaa waxaa la wariyey in ay ku dhinteen taliyaha, qaar ka mid ah askar la socotay iyo xubno ka mid ah maleeshiyad hubaysan. Sidoo kale halkaasi waxaa ku dhaawacmay tir kale oo labada dhinac ahay. Muuse Hilowle Faroole oo ka mid ahaa dadka saaki goobjooga u ahaa israsaaseynta dhacday ayaa sidan KNN u sheegay.
Saakay salaada markay dhalatay hore soo bixaysay, qabiilaa naga dila nin hadduu dila maydkiisii nimankii ninkii dilaa ku ag jiraan aad isleen waxaa yeelnay waa soo maydkan soo qaad aan soo qaadan maagin.
Haye.
Sacboole iyo walax yaroo qori ahaan hayna.
Haye.
Markaan soo qaadnay maydkii oo xaafadda joogi jiray aanan keenana dowladda timid, xabaday nagu bilowday qabasho.
Haye,
Nin iyo naag waa naga dileen oo mayd waaye, naaguna dhaawac waaye,
waa gartay. Idinkana marka maxaa dhankiina samayseen?
nin kalena dhaawac waaye.
Haye,
Afar qofood oo
waan gartay. Idinkana waxaa nagu maqaalaa in taliyihii xasilinta ama abaanduulihii xasilinta aad meeshaas ku disheen iyo askar la socotay. Maxaa ka jira arrintaas?
iyagaa isdilay oo labada gaari iyo weerar ku yimiday oo weerar guriga qaflad weerar ugula qabtay, xabad afarta gaar kaga furaata iyagoo isku ajarme isdilay, wixii ka dhintay. Dembiga macnaha qofku siday rabtay u dacwoonaysaa, laakiin anaga inaan xaafadeenka kor joogna oo nalala warramay, xabad nagula bilaabay oo meesha xabad nagula bilaabay, waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed oo meesha joogaa og. Waxaa waaye marka waxaa waaye wixii dhima raba waa ku dhinteen, waxay haddayna baabaasheen iyagu dembidaan hadhihi maayaan, waxay rabaanay suubiyeen, waana jejebiyeen, waa idin soo soconaa iyo nooguma imaan iyo dad macnaha dadkaas dhibka dhigayaan saamayna nooguma imaan. Xabad iyo gurbaanis iyo dadqabasho ay noogu yimideen, ay nagu bilaabeen, waana dileen dadkii, waa burbursheen, didigogu meesha joogay ay ku laayeen oo meesha joogay.
Sidoo kale dadka qaar waxay tilmaamayaan idinka marka nila yimid saakay idinku wargeliyay inaad qoryaha dhigtaan oo aad isdhiibtaan, aadna diideen. Maxaa ka jira arrintaas?
Oo qoryaa dhiga nala dhahaa yaana dhahay?
Haa,
Ma dawladdaana dhahay mase waxaa la dhahay odayaalaa dhahay?
ciidanka dowladda oo dagaalka meesha ka dhacay.
Maba nala hadlin, xabadan ka waran, xabadan ka waran laba iyo baabuurta ka degteen iyagoo lugay ah ay labada gaar ku yimideen, gatigayaashu dhexda ku soo xabadan ka waran.
Muuse Faroole ayaan weydiinay kadib dilka taliyaha ururka saddexaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Dhexe, Allah u naxariistay laba xidigle Cabduqaadir Maxamed Xaashi, sida uu yahay iminka xaalka deegaanka uu falkan ka dhacay.
Waxaa jooga dad iska kala fadhiino shacab oo didigoob oo waxaa waa dhaawace een u qaadan waayo, iska masaakiin oo la baaba'iyey oo waxa waaye gaadiid lahayna iska jooga, meeshu kor buuqayaa jooga. Wax dawladana ma joogaan, wax oo ciidan hadda oo shacabana ma joogaan.
Waan garta. Marka xaaladda waa sidee? Ma xaalad kacsanaana ka jirta mise
Waa yaaban aniga hadda mahay kaala siman tahayba, hadda aniga igala siman tahay oo in iyo saaka qabiil la dilo intayna hal saacna gaarin dawladda xabad nagu bilowdo, meelay nagala siman tahay mama naqaano. Waaga kala fadhinkii la kala fadhina saacadaha isuma soo naqaano sheegitaankeeda hadda kabacdi waayo wixii laga warramaayo dad meesha wax og oo haddaba ma joogo. Aniga hadda aan kula warramaayo meesha guriga waa ka cabsada, waa tegi ma karo.
xagee ku sugantahay marka?
Waxaan ku sugana meesha meel uun hadda xoogaa u jirto aan hadda oo u dheerayn aan ku suganahay oo hadda aan guriga u muuqdo. Haddaa tegi jiraan waa tegaya hadda, saa darteed u tegaa.
Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa looga hadlay falkan lagu dilay Taliya Juuqlaawe oo daraawiishta booliiska ka tirsanaa. Taliya Juuqlaawe iyo ciidan uu horkacayay ayaa ku baxay kala dhexgelista maleeshiyo beeleed ku dagaalamay deegaan hoos yimaada degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe. Rasaas halkaasi ka dhacday ayuuna ku geeriyooday taliyaha, sida lagu sheegay qoraal ay barteeda Facebook ku daabacday taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Zakiya Xuseen. Waxaa saaka naga shahiiday, Allah u naxariistay, laba xidigle Cabdiqaadir Maxamed Xaashi Juuqlaawe oo ahaa taliyaha ururka daraawiishta booliiska Shabeellada Dhexe oo saaka shahiiday isagoo ku howlan kala celinta laba beelood oo dagaal colaad ka dhex qarxay. Laba xidigle Juuqlaawe waxa uu ahaa saraakiisha daraawiishta booliiska oo dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Shabeellada Dhexe oo ku guulaystay inay damiyaan colaadda. Waxa uuna ahaa sarkaal ciidan ku kalsooni qabeen bulshada kunasteen, ayay tiri qoraal ay daabacday Jenaraal Zakiya Xuseen. Booliiska Soomaaliya ayaa dhowaan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay u direen ciidamo booliis ah si ay u kala dhexgalaan maleeshiya beele dhowr jeer halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana hubka uga dhigay halkaasi.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in maxkamadda ay soo taagayaan dadka colaadaha ka horiya gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo wareysi bixinaya ayaa ka hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan maamulkaasi iyo sidoo kale dagaalada qabaa'ilka ee kusoo noqnoqda deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Guudlaawe ayaa ugu horreyntii ka hadla doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi, isaga oo tilmaamay in dowladda federaalka iyo maamuladuba si wadajir ay u qaban doonaan doorasho, islamarkaana dadku ay soo dooran doonaan hogaankooda. Isagoo sii hadlaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu tilmaamay in deegaanada maamulka Hirshabeelle, maadaama deegaano dhowra laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab, ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ee dadku soo dooranaya hogaankooda.
Baarlamaanka federaalka iyo NCC Intuba waxay isku raaceen dalkan in doorasho qof iyo coda la geliyo. Dalkuna wuxuu u socoyaa doorasho qof iyo cod haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dalkan muddo dheer ayuu ku soo jiray doorasho dadban iyo doorasho qof ay samaysatay, sidii dowladdii kacankii oo kaleentood iyo wixii ka dambeeyey oo doorasho dadban lagu jiray. Dalkanuna dan uguma jirto. Wuxuu u baahan yahay dowlad dhis, dalku inay gaarto dadka Soomaaliyeed guud ahaan, inay qof waliba codkeeda qoftay sii rabaan ay iyagu ku qancaan, ay maslaxadooda ay ka arkaan siyaasiga amba maslaxadooda horumarineed ay ka arkayaan inay doortaan. Sidaas ayaa wanaagsan. Doorasho qof iyo cod ahaana haddii Ilahay raalli ka noqdo dalka ka dhici doonto. Xilliga ugu dhaqsaha badan ay ku dhici doontaa doorashadii oo baarlamaanku soo gudbiyey ee qof iyo cod aheeday. Wixii ka dhashay baarlamaanku sharciga uu soo baasiyey ayaa la dhammaystirayaa, hadday tahay in golihii deegaanka la dhiso iyo hadday tahay sharcigii doorashada wixii ka dhiman oo dhan baa la dhammaystira haddii la raalli ka noqdo. Waa ka dhici karta ahaan ku leeyahay laga soo bilaabo Muqdisho ilaa Beledweyne, Feerfeer, Matabaano, ilaa xuduudda Garijiro, dhowr boqol, 300, 400 oo kilomitr ilaa 500 oo kilomitr ayaad nabadgelyo ku maraysaa. Waxaan hubaa marka inta loo diyaargaroobaayo inta dhimana dalka galbeedka webiga Shabeelle fayskii labaadaa doorasho ay ka dhacaysaa dib xoreyntii doorashadu iyadan inay ka qabsoontaan rajaynaynaa sanadka wixii ka dhiman haddii Ilahay raalli ka noqdo, dalku nabad oo wada noqdo.
Geesta kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa tilmaamay si deegaanada maamulka Hirshabeelle ay uga dhacdo doorasho qof iyo coda inuu ka jaro muddo xileedkiisa hal sana, taasoo dhici lahayd Nofeembar 2025, islamarkaana hadda doorasho qof iyo coda deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka laga qaban doono Nofeembar 2024-ka.
Reer Hirshabeelle haddaan nahay, doorashada dalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in la mideeyo doorashadooda, hal marna ay dalka ka dhacdo, hal sanana ay Hirshabeelle ka tanasuso, sidaas ayaa nagala codsaday. Annaguna waa aqbalnay annagoo fiirinayno maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Inta kale sidaad ogtaaba wakhtigoodu xilligaas oo ku ekaay, qaarna waaba ka soo gudbeen oo extension ay ku jireen. 2024 bisha 11aad doorashada dalka ka dhacdo ayaa ballantu aheeday. Annaguna waa aqbalnay annagoo fiirinayno ummadda Soomaaliyeed maslaxadda. Waxaan ka gudbihaynana waxaa ka mid ah hebel hebel waa isku xaafad, hebel hebel waa isxigaan ayaan ka gudbinaynaa. Dalka waxaan doorasho qof iyo coda ugu wadno, laba habaryo oda ay isla dhaleen ayaan rabnaa hoggaan inay dalka u noqdaan, ummaddu hadday u aragto inay hogaami karaan ama ay maslaxad u arkaan.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Duulimaadyada gudaha iyo dibadda ee dalka Nigeria ayaa hakad galay kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen shaqaalaha shirkadaha korontada ee dalkaasi. Ururka shaqaalaha ee Nigeria ayaa waxa ay ku amreen in la xiro shirkadaha korontada kadib markii shaqaalaha ka shaqeeya shirkadahaasi ay ka cabanayaan mushaar la'aan iyo mushaarka oo muddo dheer ku yaraa. Shaqo joojintan ayaa waxa ay sababtay in dhammaan duulimaadyada dalkaasi ay maanta baaqdaan, waxaana tani ay saameysay dad badan oo u safri lahaa gudaha iyo dibadda dalka Nigeria. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.